Waa barnaamijkii saddex magaalo, waxaana markaan ku marti ah saddex magaalo oo caan ah, kuwaasoo kale ah caasimadda Turkiga ee Ankara iyo sidoo kale caasimadda Spain ee Madrid, waxaana soo saddexaysa magaalada Liverpool ee dhacda England. Waa muuqaalkii afaraad ee barnaamijka saddex magaalo, taasoo ka dhigan inaan horay uga soo hadalnay sagaal magaalo oo waaweyn. Ankara waa caasimadda dalka Turkiga iyo magaalada labaad ee ugu weyn kadib Istanbul, sida ku cad tiro koobkii 2014-kii, waxaana dadka ku nool lagu sheegaa tiradooda ilaa 5 milyan. Taariikh ahaan waxaa la dhihi jiray magaaladan Angora ama Anzira, waxayna dhacdaa qaybta Aasiya ee Turkiga ama bartamaha mandiqad juqraafiyeedka Anatolia ama jasiirad lamoodka Anatolia. 23-dii Abriil 1920-kii ayay Ankara noqotay xarunta dhaqdhaqaaqii waddaniga ama Turkish National Movement oo uu horkacayay aasaasaha Turkida cusub ee Mustafa Kamaal Baasha ama Kamaal Ataturk. Sidoo kale Ankara waa halka lagu aasaasay baarlamaanka Turkiga, waxayna si rasmi ah caasimad u noqotay kolkii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga ee 29-kii Oktoobar 1923-dii, waxayna xilka caasimadnimo kala wareegtay magaalada soo jireenka ee Istanbul oo awoodo badan caasimad u soo noqotay, waxayna ahayd dowladdii u dambeysay ee caasimad u ahayd dowladdii Cusmaaniyiinta. Ankara kadib markii ay noqotay caasimadda Turkiga, waxay ku tallaabsatay horumar weyn, maantana waa magaalada labaad ee ugu dhaqdhaqaaqa badan Turkiga. Kolkii ay hana qaadaysay Jamhuuriyadda Turkiga ee maanta jirta, waxay Ankara ku tiirsaneyd dhanka beeraha iyo xoolo dhaqashada, laakiin waxaa xusid mudan in ka badan kala bar oo dhulka Ankara ah inuu yahay mid ku wanaagsan beerashada oo dalagyo lagu beero. Sidoo kale waxaa magaaladan loo tiiriyaa oo magaceeda la raaciyaa xayawaano badan, sida mid ka mid ah noocyada bakaylaha ee ugu qadiimsan ee loo yaqaano Angora Rabbit, iyo sidoo kale bisadda qadiimka ah ee la yidhaahdo Turkish Angora. Sidoo kale waxaa jira nooc ka mid ah ariga oo loo tiiriyo magaaladan loona yaqaano Angora Goat, maadaama ay ahayd mid beerashada ku tiirsan. Waxaa laga helaa wax ka badan 1300 oo nuuc oo geed, in ka badan 200 oo nuuc ayayna la gaar tahay Ankara. Qofkii booqda magaaladan waa inuu tagaa madxafka lagu magacaabo Ethnography, waana madxaf u gaar ah dhaqanka iyo ilbaxnimada dadka Turkida. Ankara waa magaalo taariikhi ah oo leh goobo badan oo ay dalxiisayaashu booqdaan, sida qalcadda Ankara oo asal ahaan loo dhisay inay noqoto difaac ciidan, maantase waa mid ka mid ah goobaha ugu caansan ee dalxiisayaashu booqdaan. Anıtkabir waa dariix ama dhismo loogu talagalay aasaasaha Jamhuuriyadda Turkiga ama madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Turkiga Kamaal Ataturk, waxaana magaaladan laga helaa madxafyo kale oo la booqdo. Waxayna Ankara caan ku tahay taawarka lagu magacaabo Atakule oo ah taawar isgaarsiin iyo indho-indheen ah, wuxuuna dhacaa bartamaha magaalada ama degmada toonka ah ee lagu magacaabo Çankaya, waxaana dhismihiisa la bilaabay 1987-dii, ayadoona lasoo gabagabeeyey 1989-kii. Waa magaalo dhinacyo badan isugu jirta oo qadiim iyo casriba ah, waxaana jirta degmo lagu magacaabo Beypazarı taasoo ah mid taariikhi ah. Sidoo kale waxaa jira masjid lagu magacaabo Haji Bayram oo la dhisay qarnigii 15aad, waana mid ka mid ah meelaha ugu caansan ay dadku booqdaan, waxaana ka jiraan Ankara dabaaldegyo ama mahrajaano caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto, sida dabaaldegga muusiga, midka qoobka ciyaarka iyo mahrajaanka farshaxanka. Marka la isbarbar dhigase Ankara iyo Istanbul waa kuwo aan isku soo dhoweyn oo in badan waxaa horeysa Istanbul. Madrid waa caasimadda boqortooyada Spain, waana magaalada ugu dadka badan dalka, waxaana ku nool in ka badan 3 milyan, balse marka si guud loo eego waa 6 milyan, waxaana dadka magaaladan loogu yeeraa Madrileños. Waa magaalada saddexaad ee ugu weyn Midowga Yurub. Haddii uu Ingiriisku si toos uga baxana Midowga Yurub, waxay noqonaysaa magaalada labaad oo waxaa ka horeynaysa oo keliya Baariis. Waa halka ay ku shaqayso xukuumadda Spain, islamarkaana ay degan yihiin shirkadaha iyo jaamacadaha ugu waaweyn. Madrid waa mid si weyn ugu tiirsan dhanka dalxiiska, waxaana sanadkii booqdaan dad ka badan 6 milyan, waxaana ku taala xarunta dhexe ee ururka dalxiiska adduunka. Dadka ugu badan meelaha ay booqdaan waxaa ka mid ah madxafka Reina Sofia, madxafka Prado iyo madxafka Thyssen-Bornemisza. Waxaana magaaladan ka jira dabaaldeg caan ah oo lagu magacaabo Mad Cool. Madrid waa caasimadda Spain, Laakiin taasi kama dhigna inay weligeed ahayd, oo waxaa caasimadda Isbayn ahayd ka hor Madrid magaalada Toledo. Sababta Madrid caasimad ka dhigtayna waa halka ay dhacdo oo ah bartamaha Isbayn. Magaaladan waxay leedahay astaan u gaar ah oo lagu yaqaano, waana mid lagu nashqadeeyey xayawaanka dubka iyo geedka strawberry-ga, waxayna astaantan qeexaysaa koritaanka magaalada iyo muhiimadda geeduhu leeyihiin. Magaceeda asalka ah ee magaaladana waxaa lagu sheegaa Ursaria, oo loola jeedo dhulkii dubka ama madax kutiga, waxaana u dhoweyd kayn ay ku noolaayeen tiro badan oo xayawaankan ah. Magaaladan waxaa laga helaa maqaayadda ugu qadiimsan caalamka, waana mid lagu magacaabo Sobrino de Botin oo la furay 1725-tii. Magaaladan waxaa horumarkeeda bilaabeen dad muslimiin ah, gaar ahaan dad asal ahaan ka soo jeeda Morocco. 1085-tii waxaa Madrid qabsaday Alfonsihii afraad ee ahaa boqorka Castile. Wuxuu magaalada ka tarxiilay muslimiin badan, asigoona masaajidda u beddelay kiniisado, waxaana ilaa maanta Madrid ka muuqda raadkii iyo ilbaxnimadii muslimiinta. Liverpool waa magaalo dhacda waqooyiga galbeed ee England, gaar ahaan gobolka Merseyside, waana magaalada sagaalaad ee ugu weyn Ingiriiska, waxaana ku nool dad ku dhow 500,000. Waa magaalo muhiim ah marka la eego dhanka ganacsiga iyo warshadaha, waxayna ka mid tahay magaalooyinkii ugu horeeyey ee uu ka bilowday kacdoonkii warshadaha. Liverpool waxaa la aasaasay sanadkii 1207-dii, gaar ahaan waqtigii uu Ingiriiska ka talinayay Boqor George Lakeland, waxayna ahayd magaalada labaad ee ugu muhiimsan, waxaana ka horeysay oo keliya London marka la eego dhanka ganacsiga, waxayna ahayd mid ka mid ah magaalooyinkii ugu suufka soo saarka badnaa. Liverpool waxay ahayd saldhig muhiim ah kolkii lala dagaalayay Ireland si aysan uga bixin xeyndaabka boqortooyada Ingiriiska, waxaana qarnigii 19aad soo gaareen magaaladan dad badan oo Irish ah, kuwaasoo ka soo qaxeen gaajadii bardhada ka dhalatay. Intooda badan dadkaasina waa kuwa saldhigtay magaaladan. Waa magaalo leh dekad islamarkaana u faa'iideysa bartamaha iyo galbeedka Ingiriiska, waxaana laga helaa mid ka mid ah jaamacadaha ugu qadiimsan Ingiriiska oo la aasaasay 1881-dii, waana jaamacad wadata magaca magaaladan. Sidoo kale waxaa jiraan jaamacado kale oo qadiim ah sida Liverpool Hope University iyo John Moores University. Waxay sidoo kale magaaladan ku caan tahay oo ka dhisan kooxda muusikada ee The Beatles, waxaana aan suurtagal ahayn inaan la xusin labada naadi ee ka dhisan magaaladan ee lagu kala magacaabo Liverpool iyo Everton. Waxaa laga helaa magaaladan saddex masjid, midka ugu weynna waxaa lagu magacaabaa Masjiduraxma, waxaana 1889-kii dhisay qareen Ingiriis ah oo islaamay islamarkaana baxsaday, Cabdulaahi William. Liverpool waxaa sanadkii 2008-dii loo doortay in ay noqoto caasimadda dhaqanka Yurub, waxaana magaaladan laga helaa qadka tareen ee ugu qadiimsan, kaasoo la hirgeliyey 1830-kii.